Sayid Cabdiraxmaan ayaa koolka inoo saaran hadda, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye. Sayid, arrinta meeshay marayso waad la socotaa. Heshiis saddex geesoodaa dhacay, fulintiisii Axmed Madooba u xil saaran. Ma shaqayn doonaa heshiiskaasi? Maxay kula tahay? Lafta Gareense ma boodi doonaa mise dhiiqadan uu la dhiiqoon doonaa si dhab ah? Hadda wuu banjirsan yahay Lafta Gareen, wuu isku xaaray.
Aadana waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed habeen wanaagsan. Niyahow, anoonan jeclaysiga ahayn hebel buu isxigaayey, hebel buu xigaan, waxaa igu dhihin aniga oday Soomaaliyeed baan ahay. Ani waxaan rumaysanahay maaragtay heshiiskaas inuu sax ahaa, sababtan aan kuu sheegi. Waxaan kaloo rumaysanahay Lafta Gareen inuu guul gaaray. Cabdicasiis Lafta Gareen guul buu gaaray, waayo wax wuxuu rabo dhan buu helay. Waxaad moodaa, Aadanow, adi naftigaagu inaad laba faras ku ordayso, saaxiibkayow. Marna dhinacii warbixin shacabka siinaysid inuu Lafta Gareen khaldanaa, marna maaragtay inuu odaygii kale ee adeerkeena uu maaragtay Jenaraal Shub uu khiyaamay. Ani saas maaha. Anu waxaan u arkaa Lafta Gareen wax alle wuxuu rabo dhan buu saaxiibo miiska helay. Waa mar koowaade, doorashadiisii waa banaanka, muran ma lahan. Waa marka labaad ee budgetkii maamul goboleedkiisa uu helay. Aniga waxaa igala weyn nimankaas qabqablayaasha aan u aqaano oo isqabqabsadaan in shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dabka loo shido. Ilmahaas inay maaragtay waqti xun baa lagu jiraa, askartaas maaragtay nabadgelyada sugaya inay waxooda helaan, isbaarida la dagaalamaan, rasaasta ko kala gu'in, hadduu Ilaah kuu rooyey waxyaabihii kale, daryeelka caafimaad iyo wax kastii mushaharkoodii ay helaan. Marka Lafta Gareeniyo wax alle wuxuu rabuu dhan buu helay. Shacabka reer koonfureed, Koonfur Galbeed, maxaa been lagu sheegayaa? Madaxweynahoodii wax alle wuxuu rabuu helay, iskuma xaarin, daantii dabaaldeg buu ku jiraa. Ta kale laakiin waan kuu sheegi doonaa dhaliisha aan wado. Teeda kaleeto waxa waaye reer Puntland niyow, boqorkii Daarood iyo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood oo dhan, Daarood Ismaaciil, bariga galbeed, koonfur iyo waqooyi ayaa Xamar joogay. Okay, wiilu adeeru yahay baa jarnaal laga dhigay oo reer boqora. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Maxamuud Salaamaan oo Ciise Maxamuuda. Islaamkii Ciise Maxamuud baa jooga meesha. Arun ma fahmin Cabdisalaam wuxuu uga boodboodaya waxan. Waxa waaye nimankii talada Daaroodka bari iyo Hartiga ay taladoodii ka goday baa Xamar joogan iyo Xasan Sheekh la kulmay. Waxba aan jamba lagu ciyaarin. Meeshan waxa daaqada laga saaray waa Deni, may garatay? Okay, nimankii kale ee maaragtay Maxamuud Salaamaan, Cumar Maxamuud ahaa, senatarkoodii baa jooga Gaagaab oo isagu arrimahaas u qaabilsan, waa nin laandheero, Cumar Maxamuud reer Mahada. Marka Majeerteen raggii taladooda ka go'aysay way joogaan Xamar. Xasanna waa la jiraan. Xasan anu miyaan la jiraa? Maya, maya, shaqo kuma lihi aniga. Ciidamadii iyo dadku xasuuqay taasaana kala geysay. Dee u malayn maayaba inuu ii og yahayba, laakiin Soomaali hay ogaatinta aniga. Marka niyahow, heshiiskan hadduu meel maraya, haddii kale maaragtay mugdi iyo shaki baa ku jira, laakiin qaabka loo dhigay anigu ila saxsan yahay, laakiin fulinteeda Ilaahay baa igu og, mana ogi. Axmedoobana waxa waaye dantiisi waa helay. Kursigii uu meesha iska haysay 15-ka sano waa loogu dhuftay, bajet fiicanna waa la siiyey, dagaalkii hanjabaadiina waa laga joojiyey. Marka niyahow, waxa guuldarrada ku dhacday waxa waaye horta waxa weeye oo cadaalad darrada ku dhacday waa beeshan Dirtaa oon wax matalaada Xamar ku haysan, waaba laga jaray khadka iyaga, iyo shacabka Puntland oon ka xumahay in malaayiinta dollar ee la qaybsanayo oo ay lacag ilaa ay maaragtay ku soo aaday iyaga 12 milyan bay shaaci ahaan Xasan ugu lahaayeen. Wixii oo dhan Deni baa isbaaro u dhigtay oo diiday. Marka anigu waan ka xumahay inaysan lacagtaas dadkaas maaragtay walaalahayga ee Puntland gaarin. Taasaa dhibaataa. Galmudug waa heleen, Hirshabeelle waa heleen. Meeshan lacag badan baa la qaybsaday. Xisaabta haddaad taqaano, anigu oday suldaamada Absame waamaan la hadlay xalay, wuxuu yidhi hanti badan baa meesha soo gashay, waxaanu rajeynaynaa Xasan inuu nabad nagula joogo intaa laga gaarayo waqtigiisa teendhada. Teendhadana nimankan maamul goboleedyada hadday tahay Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo labada kalaba, labada Hawiye kalaba, mas-uulka maaha doorashada iyagu. Waxay iyagu mas-uul ka yihiin keliya maamuladooda. Doorashada beesha caalamka iyo Soomaaliya o dhan baa iskugu imaanaysa. Taasna Xasan Sheekh waa uu ku qasban yahay. Marka meeshan waxaan iyo dagaalka lagula jiray ee geeska la geliyey ee raggii ugu sarreysay ee taladiisa ka go'day beel ahaan lala go'ay waxa waaye waa madaxweyne Deni. Khanadkaa khaladkaale isagaa le. Waxay ahayd at least hadduu Xasan la dagaalsan yahay inuu dadka waxooda usoo qaado. Lacag baryaa maaha, hanti baryaa maaha, xaq bay u leeyihiin. Marka niyow, dadka kale ee iyadana ay la go'day waxa weeye waa nimanka Dhulbaante oo Xasan Sheekh la ciyaarayey ila meereyso dhaanta beenaadka uu la ciyaarayey. Iyagana waxoodii may helin. Inay waxooda helaan baan jeclaa anugu.
Shaki kuma jiro in Deni macnihii la isugu tegay oo heshiiska Ka baxsan oo macnihi isaga lagu weerarayo in la galay. Fulinta heshiiskaasi ma fuli doona mise ma fuli doono waa wax kale sidaa sheegtay. Laakiin sidee laysku waafajin karaa? Beesha caalamku waxay doonaysaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka sida Deni uu mandate u helay oo kale sanadkan inta dhiman doorasho inay qabsadaan bay doonayaan oo macnihi mandate ay helaan doorasho dadban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna wuxuu yidhi iska joogjooga ilaa ay soo qayliyaan. Hadday soo qayliyaanna waa wada tashanaynaa, mar walba macnihii tashi ayaan wax ku xallinaynaa. Su-aashaydu marka waxay tahay, Xasan doorasho dadban hadday timaado geeri buu u arkaa oo maamul goboleedyadu ay sameeyaan. Caalamkii wuxuu leeyahy doorasho gala sanadkan inta dhiman, heshiiskanna way galeen. Xasan hala joogjooguu yidhi. Sidee la isku waafajin karaa, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow?
Aadanow, waxaa la isku waafajin karaa, Xasan wuxuu doonayaa nimankani inaysan doorasho dadban gelin oo ay 5 sano ku dhufsadaan ee ay isagii iyo iyagu ama wada degaan ama wada joogaan. Wuxuuna rabaa ilaa 2026-ka inay ku sinaadaan oo joogaan. Fiiri, waxaan ku dhahay hadda ka hor, Aadanow, maamulka runta ee dowladda Soomaaliyeed waa maamul goboleedada. Madaxweynuhu waxba gacanta kuma hayo, guddoomiye gobolka Banaadir waxma dhaamo. Haddii nimankan koonfurta uu la dagaalamo, awal maamulkii ugu tunka weynaa ee Puntland hadduu la kureeyahay nin ka taliya ee Deni ay col yihiin, kuwii kale Somaliland iyagu albaabkooda horeba usoo xidheen oo weliba ganjeelo alxana ku dhufteen. Waxa uu doonayaa iyaga inaysan wax qasa u keenin ilaa doorashada laga gaarayo ama uu wax albaab kale helayo. Hadduu ilaah kuu rooyahay, haddii oo maaragtay isagoo iyaga wata oo ay la jiraan oo ama gatay ama shi kale heshiis ku yihiin, wadajir inay doorashada u galaan buu rabaa. Laakiin ma doonayo inay gacantiisa ka baxaan oo ay doorasho dhaba samaystaan, kadibna ay haraati ku dhuftaan sida Deni oo kale.
Way, laakiin ama waan wada degaynaa ama waan wada doogaynaa, taasi weeye sidaan ogahay. Dastuurkana aan laalno, saddex xisbi aan samayno, taladeennana wada ogol oo annaga saddexdeenna wax walbo culays nagu yimaado aan tashanno, khayraadka dalkan annaga aan qaybsanno, 40% oo Xasan ah, 30% oo Shub iyo Lafta Gareen ah iyo 30% Axmed Madoobe iyo ma arkayse Xamse ah. Haddii ciyaarta sidaas ay tahay, marka mandate-ka dowlad goboleedyadu soo kama dhacaayo sanadkan dabayaaqadiisii haddii macnihii ay macnihii doorasho qabsanin? Beesha caalamkiisoo kuma dhegana iyaga nafsadooda?
Aadanow, waa ku dhegan yahay beesha caalamku haddayna doorasho dhicin. Doorashona way dhici doontaa. Dhinaca kale
Waayahay, waayo doorashadii hadday dhacdo macnihii dadbanayd Xasan hortii, Xasan soo dhiman maayo marka heshiiskii ay galeen soo buri maayo?
Maya, waxaan u jeedaa Xasan Sheekh baa doorasho qabsan doona, laakiin kuwan kale waxaa laga yaabaa inaysan doorasho dhicin ilaa isaga doorashada weyn uu ku
Waaye, laakiin kuwaan doorasho haddaysan qabsanin soo degi maayaan? Soo xataa isagii lagama yaabo inuu ku kala fireeyo oo dhabar ka toogto, mandate ma haysataan uu yidhaahdo? Soo ma dhici karto? Xasan waa sagaal qof oo isku dhex jirta.
Ha, isagii baa u qoraya. Fiiri, fiiri, isagii baa u qoraya oo le aan wada joogno oo aniga
Aan wada joogno wuu leeyahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay anigu horaan wax ugu daray, kuma dari karo, laakiin iska joogjooga bes, mana qoraayo doorashana.
Iska jooggaas isaga, iska jooggaa isaga dan baa ugu jirta. Waayo fiiri Aadanow, Xasan ma rabo inuu maamuladan la dagaalamo gaar
Sug haddee, beesha caalamka waxay leedahay doorasho gala sanadkan inta dhiman. Sug, beesha caalamka waxay leedahay doorasho gala sanadkan inta dhiman. Xasanna wuxuu leeyahay, ma arkayse niyow, aniga wax ma qori karo, mucaarada igu kacaaye, hal maalin kuma dari karo oo qoraal ah, laakiin sidaan isaga joogjooga. Marka
Beesha caalamku aadan, si toosa uma maamulaan, uma faragashtaan doorashada maamul goboleedyada. Doorashada maamul goboleedyada inta badan beesha caalamku waxay qiiq kusoo qariyaan dowladda federaalka, waayo dowladda federaalku Farmaajo waqtigiisii waxay oran jireen hana faragashanina oo la suga annagana soo mara. Laakiin tan Xasan Sheekh wuu ku qasban yahay beesha caalamka. Marka meeshan game baa la ciyaarayaa, maamul goboleedyaduna way is rabeen iska sii joogjoogaan oo intaas ceelkooda iska sii dhaansadaan, Xasanna markuu loo ogol yahay. Marka beesha caalamka jambalaa lala ciyaari karaa, maaragtay, waan qabanaynaa.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ma ogola in, ma arkayse, macnihii doorasho la-aan uu joogo sida taladiisu ay tahay. Adeerkiisaa qasbaayo maahane inuu doorasho dadban galuu rabaa. Haddii doorasho dadban mid kamida uu galana, Xasan heshiiskii waa looga baxay. Sidee marka ay u wada joogayaan?
Waxay wada joogayaan horta niyo heshiiskan waxa weeye macnaha waxa waaye macnaha waa waxaana ii roon adigana kuu roon. Maaragtay, horta heshiiskani dan guud maaha, waa isku danaysi, isku danaysi weeye.
Oo hadduu Ilaah kuu ron yahay, waana heshiis lug kule maaragtay saamaynta ugu weyn waa xagga dhaqaalaha iyo lacagtan uu ninkana firdhinayo. Marka Lafta Gareen waa uu qabsan doonaa doorasho, laakiin hadda doorashadii weyneed ee madaxweynenimada waxa waaye waxaa ka dhiman hal san iyo bar. Halka hal san iyo bar Lafta Gareen waa iska dabaalan doonaa hadduu Ilaah kuu ron, maadaama fiiri hadda dadkii ku celiyey ee lahaa doorasho qabo ee mucaaradka ku ahaa oo nimankan Shariif Sakiin iyo xertiisa ay hogaaminayeen, waxa waaye Xasan bay sariir la saaran yihiin. Xasanna doorashadan hadda ma ogola. Fiiri hadda marka Cabdicasiis macnaha muxuu ku diiday haddii cid ku haysata faraqa uusan jirinba oo faraqa maaragtay hadduu Ilahay kule kursiga dhinaca ka haysto oo le doorasho wariyaa noo qabo, doorasho noo qabo. Marka haddii kuwii Xamar ay ka degeen, isagu jamalku iskala ciyaaray wixii hadeeyey odayaashii akhyaartii kale horey isaga Baydhabo ugu raacsanayd ee Baydhabo la joogeyna, waxa weeye kharashkan iyo waxaana la iska qaybsan, waa iska tartiibsan.
Marka laakiin Laakiin mandate la'aanta Xasan iyo Lafta Gareen meeshay kala gaareen annagoo og, hadhowdii soo ma qaniini kara hadduu rabo, hadduu mandate la'aan yahay qofka?
waa quyo socod. Hadda mandate-ka shacabkiisa haysta, shacabkiisa haysta. Waxaad ogaataa macnaha Koonfur Galbeed sidan Puntland oo kale ma aha, oo hadduu Ilaah kuuroo yahay Deni faraqa la wada haystay, 100 xisbi tartamayo. Umalayn maayo xisbiya siyaasadeed inay ka jiraan maaragtay Koonfur Galbeed. Waa uun maaragtay madaxweynaha hadda jooga oo nin firfircoon oo raba inuu ismuujiyaa. Marka isagii haddaan lagu haysan iyo nimanka madaxdu waxayba ka jecel yihiin inay doorasho qabtaan, Aadanow, markaa run kuu sheego, inay iska joogjoogtaas oo maaragtay waxoodu gacan hoos ka siis yahay, maslaxa dhacdo, siduu dee Axmedoobe ku joogo oo kale waqti dheerayskaas oo kii hadlaba maaragtay afka loo buuxiyo, la yara aamuso. Marka xusuuso, Lafta Gareen waxaa awal caydhsanayey oo maaragtay ka ladi waayey uu ka joogi waayey waxay ahaayeen nimankan mucaaridkaa. Marka nimankii mucaaridka haddii Xasan liifadda u gaabiyey, Cabdicasiis wuxuu joogaaba maaragtay wallahi tanaaba ii roomba saan rabay roob maya hele weeye. Marka isaga danta waxay ugu jirtaa macnaha isla meeraysadaa waqti gaabana.
Ugu dambayntii, adoo mahadsan, Etoobiya 40,000 oo ciidamo ah ayay ka qoranaysaa Somaliland, Balanballe iyo aagaasi Galwaaq meesha loo yaqaan, ilaa iyo ma arkaysa Afgooye, Gedo, Jubbooyinka, kaaba qabiiladayna hoos imaanayaan. Macnii ciidankaasi meel walbay joogaan waa isku dhar. Budgetka Etoobiya dhiibaysa waa 40,000 oo askari faceka ugu horeeya, wayna isu gurmanayaan. State walba meesha ay joogaanayna la shaqaynayaan iyo Daraawiishta. Keliya targetkooda waa dowladda federaalka inay la dagaalamaan. Taasi maxaa loo fasiri karaa?
Aadanow, taa intaan fasirkeeda gelin, statekii Daraawiishta ay la shaqayn lahaayeen haddayba hadda Xasan Sheekh la shaqaynayaan iyo la shaqaynayaan, macnaha fiiri, Axmedoobiyan iyo Jubbooyinka iyo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed haddiiba Xasan Sheekh la heshiiyeen oo lacag la kala qaatay saasa, taasi dhaawac siyaasad bay ku tahay Etoobiya. Maaragtay arrintii hadda maaragtay Etoobiya jeceshihiin iyo Amxaaratihiin iyo Digil Mirifle lagu keenay, maaragtay ma doonayaan inay tuka cambaar ku noqoto ku soo noqdo. Fiiri, Lafta Gareen waxyaalo badan buu arkay. Anuma cambaareynayn iyo mana oran maayo uu isku xaaray. Ninkani dantiisu dadkiisuu fiiriyey. Waxaan u arkaa anigu inuu yahay heshiis inuu yahay dadkiisa. Marka waa laga yaabaa Mareexaankaas maaragtay Galguduud ee gobolka Galwaaqada la yidhi iyo Soomaaliya inay keenaan, laakiin logicgaaga isticmaal, ciidamo Isaaqa iyo ciidamo Mareexaan oo Daarooda ma umalaynaysaa inay hal meel ka wada dagaalamayaan? Midda kale, nimankan Mareexaanku qadiyadda Soomaalinimadu waa ku weyntay iyaga. Anuma sheegin Mareexaanka Shilaabi iyo Soomaali Galbeed degan, xaggaa degan, laakiin Mareexaankan hortaa suuragal maaha iyagu inay tuuta Etoobiyaan qaataan, aan ka ahayn shaksiyad dhuuni qaada sida maaragtay Barre Hiiraali iyo kan kale Sayid Hebelkaa la yidhaahday. Shaksiyad waa dhici kartaa, laakiin Mareexaanku waa dad qadiyad Soomaaliyeed ka go'an tahay. Ma doonayaan in shaambada lagu dhajiyo maaragtay dal shisheeye usoo labisteen. Marka haddaan kusoo noqdo Cabdicasiisna, waxyaaba uu Xasan Sheekh uleeshi waxaa ka mid ah in meesha laga saaro cadownimadan weyn ee loo qaaday beeshan Digil Mirifle oo ah beel weyn oo shanta Soomaaliyeed degta. Jigjigay ganacsi ku leeyihiin, Garoway ku leeyihiin, Hargeysay ku leeyihiin, Laascaanood waa kay ku noqdeen, Xamar bay joogaan. Marka sumcad daradan beenta iyo propagandadan ma doonayo in dadkiisa dhibaato loo keeno. Marka wuxuu go'aansaday inuu Xasan Sheekh wuxuu raba ka marsado, canjeeradii ka qaato, wax walba ka samaysto, rasaasta ka dhaansado, ciidamo ka samaysto. Arrinta Shabeellana haddii la yidhi maamul xukum, laakiin ammaankeeda tanna waa laskaga daba imaan doonaa. Waxaan Soomaali weeniyo meel kale tegi mayno. Waxaad arki doontaa hadda iga qor sheekada aniga, waxaad arki doontaa wax alla wixii Hawiye ee Lafta Gare la dagaalsanaa oo berri Baydhabo ka dega oo caleemiyo ubax u geeya oo sabeen u geeya oo yidhaha raalli haw. Marka anigu maslaxaddaan u taaganahay, waxaana laga yaabaa inay nimankan hogaamiyaasha arkeen maslaxaan.
Aadano intaana ka bixin, fariin yar muu diri karaa dadka taraaglayaasha sida ee Maraykanka ku wada, sida walaalkeen Yuusuf oo kale? Akhyaar, haddaad dhegaysanaysid oo waqooyiga America, Yurub iyo Canada joogtid, waxaa laga yaabaa maaragtay in nimankii Israa'iil ay duqeeyaan ceelasha saliidda iyo meelaha oilka lagu sifeeyo waddanka Iiraan. Iiraanna waxay ku ballan qaaday inay gacanka Hormuus xidho. Waa gacankaa yar ee biyaha badda ee dhex mara weeye Imaaraadka iyo meesha iska yimaadaan Iiraan ilaa iyo xaggana Maashaat Alcarab, Ciraaq taga. Waan xiraynaa bay yidhahdeen. Meeshaana waxaa mara 40% shidaalka iyo tamarta adduunyada ee gaaska iyo waxaasa. Marka haddii la xiro kiili maaragtay America gallon baa laga yidhaha, halka gallon waa 3 litir iyo wuxuu noqon doonaa maaragtay halkii litir wuxuu tegi doonaa $15, lama heli doono. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii gaari weyn wata, hadda anigu ku yaroo dhalay baan la hadlayay oo baabuurta Maraykanka ku wata, waxa waaye waa inaad haddii gaarigaagu naafta yahay waa inaad naafta gadatid ugu yaraan 100 litir maaragtay ilaa adu fuusto weynu ilaa 200, waxa intaa leegi karto dhigo si aad maaragtay lacag badan u samayso markay gaasku cirka galo. Safkii dheeraa ee 1974 kii aan filmaanta ka daawanaa imaan doona, shidaalkii waa xumaan doonaa. Sidoo kale haddaad Yurub gaari ku wadato, macallinkuna waa arkay isagoo gaari watee, shidaal waa inaad meel dhigataan akheere, adduunyada ma fiicna. Intaasaan ku leeyahay macalinka, waad salaaman tahay. Dhinaca kale waxaan leeyahay ninka Lafta Gareen la yidhaahdo iyo madaxiya ha raago, danta shacabkiisuu fiiriyey, waxba dagaal iyo maaragtay isxagashi iyo dadkaas wadaniyiinta sumcadda laga dilo ayaa u diiday, danta dadkiisunu fiiriyey, waana geesinimo in ninkaa lagu taageero maadaama loo sameeyey. Dhinaca kale waxaan leeyahay dowladduna ay ku khaldan tahay in shacabka Puntland cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo iyadoo la fiirinayo Deni. Deni waa la majaxaabiyey, korkiisaa laga shaxay raggii ugu waaweynaa ee maaragtay nimanka Daaroodka meesha degay iyo gaar ahaan Majeerteenka Artiga. Fiiri, Warsangeligii baa xataa Xamar joogan iyo suldaankoodii baa imaanaya toddobaadka dambe. Marka waxa waaye macnaha waa khalad in dadka xoolahooda laga gooyo, xaqooda laga gooyo, waxay xaq u lahaayeen. Danina dhibaato weyn siyaasadeed buu keenay. Waan ku salaamay macalinka, thank you very much.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Fakarkiisii si macnihii qurux badan ayuu meeshan uga soo gudbiyey. Soomaalida shanta qaaradood joogtaana way ku dhagaysanayaan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko.